Barnaamijkan kusoo gabagabeynayna waxa ay tahay, qofkan waxa uu ku bilaabay: "Sheikh, mar walba aan musqusha xaajo gudasho u galayo, waxaan jeclahay inaan wax aan isku mashquuliyo horey u qaato, ama journaal ha ahaato amaba mobile aan ku isticmaalayo fariin qoraaleed ama internet iyo wixii lamidka. Maxay diintu ka qabtaa?"
Alxamdu lilah. Horta ma fiicna haddiise waxyaabaha qaar laga ilaaliyo, xaaraan maaha. Mid ma fiicno, musquluhu waa ma'wa shayaaiin, meelaha shayaadiintu degaan wey. Saa darteed baa nabigeena alay slam ka sugan tahay inuu yidhi: "Ina hadihi alxushuush muxtadara", musqulahan shayaadiin baa joogta ee adkaarta iyo isticaadada ka akhrista. Meelaha shayaadiintu joogtay in lagu daahana in laga soo degdegaa ka fiican. Marka qadarkii daruurada intaad dedejiso inaad ka soo degdegtaa fiican. Haddaad joornaal iyo mobile iyo internet gashaan, inaad iskuba halmaantaa laga yaabaa. Qaar baa buug u dhex taallaayo, markay galaan kadib bay buugka meeshaasu ku dhex dhameeyaa, inbuu ka akhriyaa, warqad buu geliyaa, markuu soo baxayana meesha musqushuu gashadaa. Marka meeshan in lagu daaho oo lagu faakihaysto oo lagu haasaawo oo lagu ciyaaro meel u suubata maaha. Waa sida fiican inaad dedejiso, waxyaabahan ku daahinayaa iska dayso. Laakiin haddii laga soo tago xaaraan iyo xalaal la yidhahdo, intaan garanayo, hadduu waxaan aad la gashay wax muxtarama uusan ahayn, adiguna eray iyo dhawaq kor u baxa iyo hadal aadan bixinin, inaad joornaal ku akhrido iyo internet inaad web akhrido iyo inaad chatin samayso aan cod kaa soo baxaynin, wax xaaraantinimeynaya garan maayo. Daahitaanka uun meelaan fiicnaan kugu daahinayaanuun maahane, ma garanaya wax dembi xaaraama ka dhigaya. Hadal kor u baxay hadduu noqdo, xaaraan buu noqonayaa oo daliil gaara ku soo arooray. Haddii ay noqoto wax muxtaramane, dee musqushan marka horeba looma ogolayno, dhinacaasay dembi ka noqon. Wabilahi towfiiq.
Ajri xasanaad aan soo.